Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad dib loogu furayay macadka isgaarsiinta qaranka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Muqdisho, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Munaasabadda dib u howlgelinta Machadka Isgaarsiinta Qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, wasiire ka tirsan xukuumadda, wasiire ka socday maamul goboleedyada iyo marti sharaf kale. Wasiirka Waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa sheegay in dib u furista machadkani ay tahay arrin wanaagsan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in xoogga la saaro soo saarista xirfadlayaal.
Marka arrintaas arrin weyn waaye. Waxaan leeyahay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo xukuumadda federaalka Soomaalida hogaaminaya ra-iisul wasaarahaba guul weyn ayay keentay. Tani waa ma arkaysaa tallaabo xoog leh oo ma arkaysaa aan ku faani karno. Jaamacaadka dalka ku yaallo oo halkan ma arkaysaa fadhiyo kana soo jeediyey, waxay la tahay arrintani in ma arkaysaa ay ka fikiraan.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in dib u furista machadkani uu soo bilowday 2011-kii, islamarkaana ay ku horgudbanaayeen caqabado badan, islamarkaana ay ka gudbeen. Wasiirku waxa uu sheegay in machadka loo dhammaystiray dhammaan qalabkii ay u baahnaayeen ardayda.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo bahda jaamacadaha, gaar ahaan Somali Ren oo gacmaha is haysta, ayaa waxaan suuro gelinay bal horta caqabadaha in meesha ka qaadno, oo ah qalabkii ardayda ku tababaran lahayd in la keeno, oo ah laababkii ama shaybaaradii ay ku tababaran lahaayeen, Cisco oo maaragtay muhiim u ah in networking lagu sameeyo. Waxaa kaloo sahlay maadaama hadda gacanta ay ku hayso wasaaradda internetyada wasaaradahoo dhan inay ku tababaran karaan maaragtay mar cilad bixinteeda, rakibaadeeda, waxyaabahaas inay haystaan fursad ay ku tababartaan. Waxaa kaloo sahlay maadaama hadda gacanta lagu soo celiyey maamulkii iyo maareyntii .so oo wasaaradda hadda si buuxda gacanta ugu hayso, inay ardadaas ay ku baran karaan samaynta website-yada iyo sida maaragtay website-yada loo design gareeyo iyo sida loo maamulo iyo sida loo cilad bixiyo. Marka fursadahaas oo isbiirsaday iyo bahdii waxbarashada iyo wasaaraddii isku xirantay ayaa maanta waxaa la suuro geli ayadoo shilna ku bixin in macadka dib loo soo noolay.
Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ku ammaanay dib u furidda machadkaasi, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la helo xirfadlayaal Soomaaliyeed ee ka qayb qaata horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha.
Inaan wax ka baranno shaqada yar oo maanta wasaaraddu halkan ay ku soo bandhigtay marka loo barbar dhigo annagu adduunyada meesha aan ka joogno. Marka koowaad, waxaan rabnaa inaan la tartanno dunida. Waxaan rabnaa dadkeenna iyo dalkeenna inaan xoreyno. Waxaan rabnaa inaan dhaqaalaha waddanka kobcinno. Dhaqaalaha waddankana laguma kobcin karo dadku haddaanay xirfad lahayn. Haddii la isbarbar dhigo marka xirfadlaaya laawayaasha iyo kuwa xirfadda leh, waxaad og tahay in kuwa xirfadda lihi ay u dhow yihiin kuwa dhaqaalaha kobcin lahaa. Maadaama marka aan rabno in aan xorowno, si aan u xorownana meesha ugu horreysan ku xoroobayna ay tahay inaan dhaqaalaha waddanka kobcino, qof walboo Soomaaliyeed uu isku filnaado, noloshiisu ay wanaagsanaato, si uu dalka iyo dowladnimada intuu u jeclaado u difaaco, waxaa loo baahan yahay dadku inay xirfad yeeshaan.
Machadkan ayaa soo saari jiray xilligii dowladdii dhexe xirfadlayaal ku takhasusay tiknoolajiyadda, kuwaasi oo ka shaqayn jiray wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.